Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya iyo kuwa Aqalka Sare. Howlka doorashada waxaa soo xaadiray xildhibaano ka badan 100, kuwaas oo haatan warbaahinta gudaha howlka kula hadlaya. Dhinaca kale, xildhibaanadii ka imaanaya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhankooda haatan loo gudbinayo dhinaca teendhada Afisyooni ee Muqdisho si ay maanta uga qayb galaan dhaarinta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya iyo kuwa Aqalka Sare. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dhankooda maanta waxay bixinayaan shahaadada xildhibaannimada rasmiga ah, iyadoo sidoo kale xubno ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo weli shahaadada aanan qaadan maanta ay tageen xarunta guddiga doorashooyinka, kuwaas oo qaatay shahaadada xildhibaannimo. Waxaa laga yaabaa inay kasoo qayb galaan dhaarinta xildhibaanada, haddii ay suuragali waysana waxay ku biiri doonaan xildhibaanada kale ee maalmaha su'aadan la dhaarin doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.